Ku jiro aniga waxaan ku dhahay, ninka wuxuu yidhi soo deg, waa soo laabanaya, war soo deg.
Amnigeen ku soo degaa.
Soo dego yidhi.
Waa soo laaba, intee ka soo
Soo laabanaya, war ma soo laabanayaan, soo deg, waa yaqaanaa mar war yacko Ilaahay ma taqaanaa, soo dego yidhi. Wallah waa soo laabanayaan, war soo deg, waa ku baryaa yidhi, soo deg horta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta, familka, faniska, like, subscribe, share, jini balaayo kulli idinka idin kala war idinka taataabta le mobilka idinkoo jifti xataa saan dhaha shanta far haddii saartiin, shanta far haddii saartiin, okay, waa yani jaa waa idin arka inaa shan far saarteen, lama saarteen, hal saarteen, waa idin arka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha le meel walba dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada
Sheeka
Yar Official. Waxaa idin leeyahay maanta waad ujeedaan wax meesha fadhiyo, rag idinku cusub ma nihin, waa Fu'aad ee Yacko, idinkuma cusbin, laakiin maanta waxaan rabnaa taariikhyo hore oo hore oo hore inaan xusno Oo aan ma aragtay sheekooyinkii hore aan usoo marnay aan hadda ma aragtay meeshaan isku wadaarsanaan iyo Fu'aad.
Hadda la keeno.
Ahay Fu'aad, hadda waa kaasa, hadda waa asxaabta waa na sugayaan. Waxaa lagaa rabaa
Asxaabtii annaga waxaan isku keenay fanka.
Fanka.
Ani adigana fankaan isku keenay.
Fanka.
Fankaan ku weynaanay, fankaan ku walaalownay, fankaan ku saaxiibnay.
Been ma aha.
Fankaan dhiiggeena iskugu daadinay.
Maasha Allahu.
Iskugu warnay.
Horta waxaa jira waxyaabo ma aragtay dadka
Waa badneen, laakiin weligaas camsaad qowdhanyaal badanaa noo jooga.
Mustafa.
Mustafa Qowdhan, haa, waa laga wariyay Xasanay kala.
Waa salaama, Allah yarxam Xasan Eekal, Mustafa Qowdhan waa salaama. Waxaan ku leeyahay saaxiib, adiga dadna ilowda, annaga ku iloobeyn, adiga dad na soo sheegin, annaga ku sheegeen. Taariikh hadda kahor oo aniga sida Qowdhan ugu dhacdan aan kaala sheekeyn. Ma xasuusta habeen uu libaax soo faqan jiray?
Haa hey, haa hey.
Oo wiilka ku cuni Anigii Qowdhan alfagiyaan ka baxnay.
Wiilkaaga wiilka cuni jiray. Laa ilaaha illa Allah.
Xaafadan usii soconay. Waxay ahayd 7 saac habeenimo.
Wakaas.
Xaafadiina usii soconay, eeyo fara badan
Oo
aa meel saan u taagan, eenaya waa taqaanaa.
Eygaan weyne la yaaban yihiin.
Haa, qashinka qub, qashin qub meesha.
Meesha May qashin waa la xoreysan jiray waagaas.
Meesha qashin.
Qashinka ma laga qaaday?
Qashinka waa in lacagaysan yahay la dhihi jiray, qofka qaadaya lacaga laga qaadi jiray. Marka waxaa saaran wax le dameer la eg, eygaan saan u weyn hawyahan le yani Qowdhana waan dhahay eygaan weyninka badan.
Oo eyaan ku qiiminaya.
Eygaan ey oo lasoo rabaayay.
Ey gaaleed waa ey Jarmalka.
Inta kama dhow.
Safaaradaha kuwa kacay ama kasoo fakadeen.
Inta kama dhow yiri eygaane, eeyahan kaleete eygaan u wahwahleyno. Marka waa kusii jeedaa libaax, waa ma ogin eeyuhu kusii jeedaa.
Waqtigaas iftiinka waa iska yaraay macnaha.
Mugdi.
Korontada.
Cadda waxaa jira meel dheer ah.
Waa ogaa.
Anigi Qowdhankii waxaan dhahay meeshaan eeyahan wahwahdooda waan ugu badatay, na wadi meesha naga wada. Anigi Qowdhan tartiibaa xaluulanay, waa baxan, xaafadan tagnay, waa iska seexan. Markaasna waxaa jira line line lagu sheekaysto. Line linekii alfagiyaa soo waca.
Haye.
Jeeriyaa dhakab naga dhahay.
Kow.
Haya, war ma ogtihiin waay. Cunuga meeshaan libaax laba gobol ka dhig, aniga filna igu yeeray.
Asaa kuu sheegay?
Haa, cunuga meeshaan libaax laba gobol ka dhig.
Cunug koyto ayno.
Odayna surku ku dhig, waa laga fujiyey.
Waa codayna waa dhaawacay, haa, waa ku bood.
Dhabar intana waa ka qaniinay, dhabarkana waa ka cindiyeystay, waa laga fujiyey. Oo hadda waxaa dileen ciidanka jooga nationka aa dileen.
Nationkaa dileen kuwa oo cayaar xaafadeedkana way ku jireen.
Aniga waa igu dhammaatay, macnaha taleefonka waa iska haya maaha, waxay ii soo baxday anu liiruuga.
Caloosha ka dhuuq cunuga maskiin.
Dhinacyada iyo meelaha liga busbuusayaan ku riyo. Niyaddeyda waaba baxdayba. Marka waxay kugu qosolka badneed, taleefonkiiaan damiyey, Qawdhanaa ii imaaday. War Qawdhanaan dhahay, hee oy, horniyo caawa sadaqa nagu fakatay, sadaqo aa nagu waajib ah. Maxaa dhacay? War wixii aad arkaysa oo weyninka badnaa ey ma aheenaan dhahay.
Libaaxa.
Muxuu ahaay?
Rajaalka.
Libaaxuu ahaa Qawdhan. Marka warkiyaa ka wareeray, waan naxyey, warkiyaa ka wareeray inaad noo celi meeshii.
Intee loo naqaa magaaladii xaggaa?
Meeshii libaaxa u jooga noo celi.
Naga wad camaluu rabay.
Qowdhan, maxaa kaasi ahaan dhan, maxaa ku dhahay? Bismillaahi.
Noo wada.
Intee dib noogu celinaysaa? Maxaan ku dhahay?
Ku dhahay?
Dib noo celinaysaa dhahay.
May, naga wad camal.
Waxaa iga keentay naxdintii iga keentay oo yiri meesha dib dambe ha noogu celinaan ka wadaa yiri, mar dambe hana marsayno meesha. Danta waxay u qabsatay alfagi markaan soo aadayno inaan kor Afrika, Shaleem Afrika soonahaas aan ka soo galo eenaya dhanac colka noqo.
Halka xabada labadi sow u booda libaaxa.
Saan u naxay aniga habeenkaas, wallaahi oo bilaahi waa ku cunya in lay dhahaa u maliyay. Saan u naxay dheh. Qowdhan subaxdii markaan soo kacnay, qowdhan wuxuu yidhi: "Horta adi aniga marxuum maan nahay, ma nool nahay? Wax lee sheeg ba adiga, reer aakhiraad maana, ma nool nahay? Maxaa ku dhahdaan?" Wuxuu yidhi: "Wixii xalay hadduuba Ilaahay gees naga mari, hal bakoorad xitaa ma wadano saga dhicin."
Orodna meel mugu gaartay, boodsinna waaba ku dheereeyaa. Asoo habada ku jiro saddex jir booda.
Jidkana markhaatilaaya la xilligaas shaksi mukulaal lay wareegaysa ey hal shaksi oo maanta kaa soo gaarayo allaha alle ciidan waxaa kugu sokeeyo kuwa madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Ciidan kuwaasaa kugu soo sokeeyo.
Haddaa kusoo orodina kugu furaya ayagana balaayo umaleynaya.
Haddaa isdaba orodiinna ciidankii waa afkaad aadisay.
Iga joogna waa babash.
Waxaa kuu roon intii shab waxbad lagugu siin lahaa inaad asaga isku dhigto.
Ama Cabdicasiin xaafid.
Howdhan marka waxaan dhahay, maxaa samayn lahayd aan dhahay, lacalle libaaxas hadduu nagu soo farbaxsan lahaa, maxaa samayn lahayd? Wuxuu yidhi: "Aniga hal waxaan samayn lahaa," yidhi. "Libaaxa markuu dhabi dhaho meesha uga qaniin maa meel kale aan ka qaniini lahaa," yidhi. Ilaan qaniyo qaniya kaa fujisa cidiye maa leedahan dhahay, hadduu intaas maqaar kaa dhig ha iga dhigo yidhi, hal meelaan qabsan waa fujisaa yidhi.
Qaniye Libaaxa dhegta xoogaa ka jilcaya dhagaha ama la korkiisa kale qaniye ma karayso.
Waa kare, maxay u kari weyse?
Cabsidaa keenayso.
Cabsidaa keenayso.
Bambeersaa noqon.
Laa ilaaha ila Allah. Waa ka lalaacshoomi ma ahane, weliba cid kaa fujin karta ma laha. Owdhan habeenkaas waxaan dhahay iyo habeen kale oo habeen kale oo eeyaha kacsanaan jireen waagii bakoorada lagu soo
Waa ogaa.
Annagana saasoo kale hadda anaa alfika ka soo baxan isla eeneeyihii eeyi afartan dhinac naga soo galeen.
Laa ilaaha.
Waa la soo orda agteena fariin laga qabanaa.
Waa lagu
Waa la dhaha.
Haddaa dhaqaaqdin waxa waa dhibkeeda.
Qowdhan waxaan dhahay, laba dhagax qabso, aan laba dhagax Laba dhagaxaan qabsaday, waxay fariin ku qabanayaan dhagaxyadii hay arkooyaan, fariinay qabanayaan, waa naga leexanaya, xaggii tagaan oo dhan soo orda haddana agteena fariin.
Tartiiba u qabsaya dhagaxanta.
Qowdhan waxay rabeen nala cayaarayaan ayaa haddii dhagaxaanta iska dhig, way nala cayaarayaan, way nala cayaaraysa. Sarwaalkiisa laga laabtay.
Nab.
Sarwaalkiisa saan la dhahay aa laga orday. Markaasuu yiri, ayaa yacko sheekada cayaarka weyne, orod miyaad leedahay? Ani ma idheen dhahay, asaa iga yaabay midka aan dhahay gadaal xitaa ma soo fiirino.
Idaacadda.
Qowdhanna ani asaga waxaan ka kala baxnay bulaalayaasha, asna saan u galay, anna dirinta tiyaatarkan soo aaday, waa iska kay soo daba dhiga meelay igaga haraan mala. Shalee macan jaamac taqaano ma laho derbi yaroo saan ugu wareegsan, derbigaan adag kor ka kor isku weera qabteen oo ayuu dhahay. Waxaa soo baxay yar oo meesha ilaalin jiray kiya hor hor dhagax iyo wuxuu Isugu daray, way baxeen.
Qayli.
Aniga waxaan ku dhahay diifka iyo ileynta waa iga socotaa.
Miislaada jiiray kugu jiraan.
Micnaha hadal xitaa miiga soo baxay aan ku jiraa.
Qowdhanka.
Ninka wuxuu qowdhana Saana u baxay, ekas yaro igu sugaya ekas yaro de meesha delka oo ii fadhiistay.
Xaafadda.
Martii oo fadhiya asoo naf ah, naf oo neefsan karin ku jiro. Aniga waxaan ku dhahay, ninka wuxuu yidhi: "Soo deg." Waa soo laabanaya, soo deg.
Amnigeen ku soo degaa.
Soo dego yidhi.
Waa soo laaba, intee ka soo
Soo laabanaya, war ma soo laabanayaan, soo deg. Waa yaqaanaa mar war yacko Ilaahay ma taqaanaa, soo dego yidhi. Wallah waa soo laabanayaan, war soo deg, waa ku baryaa yidhi, soo deg horta. Caawa waxaana sadaqa igu hagoogataan, haddaad adiga ii imaan laheena intaa waagi igu baryi lahaan dhahay meeshaan anoo kadalo awaagi ii baryi lahaa. Waa soo degay tartiib, meeshaan ka soo baxay markaan ekas hore saas usoo hor istaagay.
Lacala libaax haddaan la dili lahayn maalmihii kale, habeenada kale shaqada soo
Caadi noo qaraaban lahay. Waa la dilay marka la dhaha soo shaqeyn maana shaqa jar ma jar lahayn.
Ana waa arkay libaax meydkiisa iyo canugoo meydkiisa dhinac yaala qabuuraha barxaddaa la keenay.
Saan u naxay, saan u naxay, caadi noo sigay habeenkaas.
Dad badanoo sigay.
Qawdhankii aan soo arkay meesha deel sar meesha waa hoos fadhiya ekas waa iska socda, asiga waa kasi waa micnaha waa yaraaday, gaaboo noqday, asina waa isgalay.
Anoo socda, yacko yacko aan maqlaa, geesaha fiifiir, waa cudubilayst.
Ninkii Ninka markuu cunayo qori soo qaatay, jug ku siiyeen.
Ilaa ma ogi meesha.
Waa jiraa Cabdicasiis Alxaarti.
Laa ilaaha.
Ganjeelkiisa hoostiisa cunuga lagu cunayo. Waa soo baxay, waxaa u dhahay, waxaan mugdiyaa jira.
Eygaan cunuga ka celi.
Waxaan ka jugu siiyey kuwa meesha ku wartay. Markaas xabadaa bilowday.
Wallaahi billahi, horta libaaxaas waa naga inkaarsada maalintaas.
Habeen dheer.
May, maalintii uu naga inkaarsada annaga habeenkii ma Habeenkii inkaarta waa marnay habeenkii.
Habeenkii, haa.
Haddaan ogaan lahaa horta inuu libaax yahay, meesha anuu taagan ugu imaan lahaa.
Reer beled dhibkooday qabaan. Fiire, libaaxan libaax weyn maahan, shaarbo muuse libaax yaa iska yar waayo.
Laakiin ma Markaas ma yaran, dameer xogoo.
2 sano, 3 sanoo jiray. 3 sanoo jiray.
May, waa yar yahay oo dufta xitaa markaas usoo baxaysay.
Saddex jirkiisuba loo ah.
Libaax weyn maba is arka karnee. Libaax weyn haddaan arko, abo abo kaale cun anoo dhaa u tagay, anaa lugeygu tagay roocan.
Maaba hadli karaba.
Markaas indhihiisa mala fiirin kara, karaamo baasaa saaran wallah.
Waaga sharci ma jirno, libaaxyada xaafadaha la iskeena, siliga lagu xiraa, dadka lacag ku daawan.
Siliga lagu xiraya kabacdi koo kii filinteerada la gelinaya, silagadaas la isku keenaa.
Labadoo.
Kaas ma celin karaa marka?
Waagaas roob badan hadaa roobaa iskaga daa, waa rujumo waaga.
Maba celin karaa be kaas, hal mar oo hal darbaxsho ku dhuftay ku egtahay.
Halka kiilo hilib loo keeni jiray maalin meesha ku xirnaa JK, meesha hadda ugu furan tahay maqaayadda. Meeshaas waxay ahayd meel go'doona oo caws ka baxo dhinacaas iyo dhinacana laga soo xiray.
Waa ogaa. Meeshuu ku xirnaay, meeshuu waxaan ku dhahay
Saddex saddex kumaa lagu fiirsanaya maqaayad, laba laba kun.
5000 lagu fiirsanaa, 5000 lagu fiirsanaa, 5000 markaas maxay ahayd?
Hilibka u yaala miiskaanu ku weynaa, hilibka loo dhigaya maalinta meeqa?
Waxaas waa ku yar tahay.
Waaba ku yartahay kuwa.
Waxaas waa ka baahnaa hal egaar kun oo ku degay oo dhexda dhan kala bax.
Iimaanna ma laha, hilibkii afka ku haya, lugtana uu ku haya, gacmaha saas uu cunaa.
In micnaha baahidiyaad zaa'id u dugtino, zaa'id u baahnaa. Xitaa fiiri, dadka markay fiirsanayan waa soo aadaa dadka. Dadka waa soo aadaa.
Waa Soo aadaa.
Bahalka wuxuu ahaa bahal dhorqad oo ahaa, waxaan Ilaahay irsaaqaya meel hadda ku
Isagoo weyn maa lasoo qabtaa ay leedahay mise isoo yar waa lagu koriyaa? Waa libaaxaas, waa la yaabanaa si loo keeno magaalada Muqdisho.
Lasoo dhexdhexaada lasoo qabtaan malaynaa.
Shabaqay kusoo qabteen.
Shabaab meel ma la korin karee ninkaas, meeqa kiilo oo
Maya, waa la korin karaa, nin taajiraa korin kara. Hilib rasmi ah.
Marka asxaabtaydi, taariikh yaraan galnay wallahi.
Taariikhdaas runay u dhacday.
Runay u dhacday, been ma aha.
Biyo Room Xamar Weynay ka dhacday.
Xamar Weyne ka dhacday. Anigii qawdhanna waa ku sigannay, Ilaahana badbaadiyey maalintaas. Tayna wax ka dhinay saacadan yacko intuu soo hor fadhiisto idinlama hadlay. Hadduu idinla hadlayn asoo dhinac ka maqan oo idinla hadlay saan oo dhinac laga soo San alla Ilaahana badbaadiyey.
Kaduutay kaduutay.
Meel kasta aad joognana Ilaaha nagu badbaadiy, adinkan Allah idin badbaadiyo, Allah ina xafido, annagana Allah na xafido. Asxaabteena waxaan idin leenahay, aniga Fu'aado isku duuban.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Khamiis wanaagsan.
Khamiis wanaagsan.
Maalin bu maalin, maalin walba maalinteena.
Maalinta maalinba maalinteena waa.
Sanad walba sanadkeena waa.
Waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, comment, wax dhan waa xaggiina. Hadda waa kaasahe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.